Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka lagu waanaya Zakariya, soo nood wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan la wadaago airdrop oo mega drop ah. Nidaamkan waa nidaam cusub oo Binance sameynayso, waa airdrop saddexaad ama afraad. Airdropkaniti marka sidee ugu qeyb qaadan karnaa? Airdropkaniti lacag ayaa laga sameeyaa marka qaarkood $50, $40, $70, $30, $20, waxay markaasi ay noqoto. Airdropka airdrop free ah miyaa? Maya, wuxuu kaaga baahan yahay lacag yar oo gaarayso adiga ilaa iyo $9. Halii heleys ayaa ka badan. Airdropkaniti marka waxaa la yidhahdaa Solv, waa coin cusub. Waxay u qeybinayeen marka dadka airdropka oo Binance ka qayb qaato, waxaa lagu qeybinaa 150,000 oo coinkood ah. Marka sidee ugu qeyb qaadan karnaa? Kow, waxaa u baahanahay coinka oo Bitcoin. Bitcoin marka sidee u gadanaynaa, intee ka keenaynaa? Very simple. Waxaad tegeysaa trade, waxaad ku qoreysaa meeshaaneti BTC, waad taabanaysaa, USDT ahaan waaye. Meeshaaneti ayaa gelinaysaa marka USDT ahaan. Tusaale ahaan adiga waxaa laga rabaa $9 oo Bitcoin ah inaad ku gadatid. Ani marka ja $4 xagga igu jirto, $5 ayaa ku daraa, sidaaseed $9 ayuu ku yahay. Buy ayaa leeyahay. Hadsaan Bitcoin ayaa ku gatay. Okay, Bitcoin markaa gatay, waxaa rabaa marka Bitcoin kaneti inaan walletkeyga u gudbiyo oo web 3 ah. Sida ugu gudbinaa? Hoos haddaa fiiriso waxaa arkaysaa wallet, waa wallet meeshaaneti. Kor haddaa fiiriso waxaa arkay exchange iyo web 3. Web 3 ayaa ka dooranaynaa. Kow, haddaa account aad lahayn, waa inaa account aad ku samaysid, nambarooyinkaaga ama 24-ta wax lagu siinayo backup inaad ku samaysid, meel aad ku qortid. Kadib waxa waaye saasid ayaa ku samaysatay wallet. Meesha ayaa taabanaysaa, walletka ayaa kuusoo baxay. Aan hadda wallet ayaa ku leeyahay. Marka isla markii walletkeyga ayuu iisoo qabtay. Marka waxaa rabaa hadda coinyaasheedii oo Bitcoinka ahay inaa walletkeyga aan soo wareegsado. Sidee ugu soo wareejinaa? Waxaad dooranaysaa transfer. Transfer markaad taabto, waxaa taabanaa Bitcoin. Meeshaan ayaa ku qoraa BTC. Saa ujeedin, asaa iisoo baxay. Meeshaan ko wuxuu ahay BNB, hadda wuxuu noqday Bitcoin. Networkiga kuusoo hiray, networkii Bitcoin ahaa maa la rabaa? Maya. Meeshaanit waa bedeleynaa, waxaa ka dhigaynaa BNB ama Binance Smart Chain. Midkaanit ayaa ka dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay transfer. Transfer haddaa dhahno, wuxuuna tusnaa adresska iyo networkiga. Kadib waxaa leenahay max. Kadib waxaa leenahay withdraw. Withdraw markaa dhahno, confirm ayaa leenahay. Saa ujeedin, waxaa bacd wareegsanaa. Sidaasid ayaa oo transfer aan ku dhahnay. Marka wax yar ayuu qaadanaa. Saa ujeedin, hadda waxaa igu jiro $4.05. Wax yar kabacdi wuu isbedelaa tirada. Waxaa imaanaya Bitcoin keena kale. Marka waa sugeynaa. Waa kay. Okay, wuuna soo gaarsaa. Ujeediin, Bitcoin keena waaye. Waxaa ku qoran marka Bitcoinka caadiga ma aha, waa Bitcoin oo shabakada BNB ah, BTCB waxa waaye shabakada oo Binance Smart Chain. Saa ujeedin, $8, $9. Waxaa laga rabaa marka 0.0001, halahaaseed ayaa laga rabaa oo Bitcoin ah. Ad marka $8, $9 Bitcoin oo ku gadanaysaa. Kadib meeshaaneed ayaa keensanaysaa. Markaa keensatid, had saa ujeediin, meeshaaneed waxaa waaye mar walba uu baxaa, mid kale ayaa imaanaya. Labadaaneed marka ayaa socoto. Midkan hadduu baxo, waxaa imaanaya midka kale Solv la yiraahdo. Midkaana marka ka qayb qaadanayna. Join now ayaa leenahay. Join now markaa dhahno, hoos ayaa u degeynaa. Saa ujeediin, join campaign ayaa leenahay. Meeshaaneed ayaa taabaneynaa. Marka join aan dhahno, successful joint ayuu dhahay. Hoos ayaa usii degaa. Marka hoos hadduu usii dego, wuxuu leeyahay stake now. Stake now aa taabanaa. Marka saa ujeedin, marka waxaa laga rabaa Bitcoinkeyga oo BTCB ga ahay inaa staking aan ku sameeyo website-kaneti. Kor waxaa ku qoran connect wallet, waa walletkeyga inaa ku xiro. Waxaa ka dooranaa midka koowaad oo Binance Wallet ah. Saa ujeedin. Okay, walletkeyga had ku xirmaday. Meeshaanit waxaa ku qoran Bitcoin. Saa ujeedin, max ayaa leeyahay. Hadii kale 0.000000022 ayaa ka dhigaa. Okay, kadib waxaa leeyahay marka approve. Waxay siinayaan coinkan Solv BTC la yiraahdo. Kadib waxaa leeyahay confirm. Successful ayuu leeyahay. Waxaa ka bacdi waa kan hadduu wareegsanayaa. Wuxuu leeyahay waxaa ka bacdi successful, you are depositing. Waa kay, deposit successfully. Kadib waxaa leeyahay confirm. Confirm haddaa dhaho, sidaas ayaa staking ku sameeyey. Meeshaanito iska cancelaa. Meeshaanit ayaa imaan, waxaa leeyahay verify task status. Meesha ayaa taabanaa, wuxuu saaray calaamada tick ah.
Marka qaarkood waxyar waqti ayaa qaadanaysaa. Verify marka ku sameysid, taariikh muhiim waaye, bishaaneti 17-deed ayuu ku egyahay, so ha laga gaarsado. Kadib waxa waaye wuu dhamaanaa. Adiga lacagta aad staking ku sameynaysa inka badan ayaa helaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.